Deeqdan lacageed oo ka timid Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa loo qaybiyey ilaa 150 haween ah oo degan degmadan Baardheere, kuwaasi oo ku barakacay fatahaadii iyo daadadkii uu sameeyey webiga Jubba dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan. Deeqdan lacageed oo ka timid Allaha u naxariistay Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye inta aysan geeriyoon ka hor ayaa degmada waxaa soo gaarsiiyey mu'asasada Al-Raxma iyo guddiga gurmadka fatahaadaha gobolka Gedo, waxaana loo qaybiyey haween danyar ah oo tiradoodu gaaraysa ilaa 150 qoys. Goobtii lacagtan gargaarka ah lagu qaybinayay waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulqaadir Xasan Xaashi oo ah wakiilka mu'asasada Al-Raxma ee degmadan Baardheere. Halkudhigga lacagtan ayuu sheegay in lagu soo ururiyey "Hooyo Badbaadi Hal Qoys".
Anigoo ah wakiilka mu'asasada Alraxma degmada Baardheere, waxaan ku wareejinayaa ururka hooyooyinka, ururka haweenka degmada Baardheere, waxaan ku wareejinayaa lacag 3000 oo doolar ah oo ka timid ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Khadiijo. Lacagtaas oo loogu talagalay in la siiyo saddex yidhahda 150 qoys. Calaa qoysna waxaa la siin doonaa $20 ayaa la siin doonaa oo shilin Soomaali lagu siinayo. Halkan waxaan oga mahadcelinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala. Aaniyan waxaan u mahadcelinaynaa cid kastoo arrintan ka qayb qaadato, dadaal ku bixisay, oo ugu horeysa wasiiradda iyo mu'asasada Alraxme ee guddiga gurmadka gobolka Gedo oo lasoo marsiiyey.
Qoreysho Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere iyo Sacdiyo Sheekh Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada ayaa ka hadlay halkaasi, waxayna ka mahadceliyeen deeqda lacageed ay degmada soo gaarsiisay Allaha u naxariistee Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye inta aysan geeriyoon ka hor.
Lacag 3000 oo doolar ah oo lagu soo idrisgareeyey ama aan kala wareegnay Alraxmo wakiiladeeda ama madaxdeeda sarsare, madaxa u joogo degmadan Baardheere wakiilka ah, ayaan lacagtaas kala wareegnay. Waxaana sii doonaa nafta haddaan qabno dadkii mudnaa oo aan soo qornay oo bannaanka noo joogo hadda ood arki doontaan.
Waxaa loo taagan yahay lacagtii ay soo dhiibtay hooyo Khadiijo iyo Batuulo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa aad loola sii tacajabay halkudhigga u soo samaysay wasiirad Khadiijo oo ah "Badbaadi hal qoys". Waxay leeyihiin inta badan ragga wayna yara reebaanoo waxay dhahaan dumarka waxbay dhahaan, laakiin waxaan maanta aad iyo aad noogu weyn oo noogu sharaf badan xildhibaanadii, wasiiradii dhammaan inay noqotay wasiiraddii keliya oo ka soo jawaabtay wasiiradda haweenka ay noqotay qoyska. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha siiyo, beddelkeedoo khayr qabana Allah ha siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay kaalmadan.
Deeqdan gabadhan sharafta le soo dhiibtay, Maama Khadiijo, way mahadsan tahay. Annagoo haween tabaraysan oo Baardheere joogno oo biigalna nagu dhacay oo wixii aan ku shaqaysanay naga kala kaceen ayaa maanta dabka ay noo shiday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowsi inuu geeyo.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.